Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala. Ilaah baa mahadle markasta bulshada Soomaaliyeed 14-kii boqolkan ku salaamayaa qur-aanka cadada kariimka. Halkan waxaan leeyahay kaliibkan wuxuu ku saabsan yahay maantay karbaashka duq guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, haddana ah safiir ama qusul u fadhiya dowladda Soomaaliya Nairobi. Waa ninkee ah? Waa Maxamed Tarsan. Maxamed Tarsan isagoo aflagaadeeyey qabiilka Majeerteen una gafay leadershipka Puntland. Waa kee? Waa hogaamiyaha, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni annagu shacabkiisiyaan nahay oo madaxweynahayagii runta ahaa, laakiin dad kale markaan aragno, ma aragta, dad kale markaan aragno meelaha ka hadlaya oo Deni iyo boqortooyo wax ka sheegaya, dhiigu waadan waana kacaya, dhiigu biyo ma ahan. Waa boqortooyadayadii, waa madaxdayadii, waa madaxda Daarood, waa boqortooyada Daarood, waa hoggaankii Daarood mar kasta ahaan jiray haddana ah. Tarsan waxaan leenahay, Danay isku level ma tihidiin. Wiil xumo qusul ah safaarad waxa weeye jooga baa tahay. Wiil xumo dal oo qusul ku yahay mar kasta ay amraaniin Kenya ama dhax. Maantay waxaa la oran karaa safaaradda waraaqaa la geyn karaa, safaaradda Nairobi ee Soomaaliya waraaqaa la geyn karaa. Waxaa la oran karaa siyaasiyiinta nimanka baasboorka guduudan wata ma imaan karaanin Nairobi, kama soo degi karaanin, wax duulimaad ma dhici karaanin baa la oran karaa. Adoo saasa nin madaxweynaha heer sare ahaa, federaal iyo Puntland ba ah, oo ilaa waa hore waxa weeye xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo ganacsato soo maray, kaa aqoon badan, kaa title sarreeya, inaad af u gafto waa xaaraan. Majeerteen iyo meesha ka yimaadeenna wax macnaha wax ka bedeli karid ama Hawiye wax ka bedeli karo ma aha. Maantii nimanka madaxda ah Hawiye waxay leeyihiin yaa madaxda Daaroodka kama suurtoodo, wallaahi ka suurtoodo. Annaga dhalinyarada shacabkaas xataa naga suurtoobin nacaybka iyo inta isir nacaybka intaa la eg. Waxaan leeyahay wax ku dhiman doontid insha Allah.